Reer Somaliland ku soo bandhigayaan muxibada iyo kalgacalka ay u qabaan weyneynta milgaha iyo maamuuska uu mudan yahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa sababta ka dambeysay in dhalinyarada reer Somaliland ay samaystaan xujada halkudhega "Kaygu waa kan". 26-kii Juun 2021-ka ayay ahayd markii qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal ay isku dayeen in ay munaasabadda 26-ka Juun u dabaaldegaan iyaga oo ku sugan gobolka Awdal, islamarkaasina ku labisan calanka Soomaaliya, balse ciidanka qaranka Somaliland ayaa ka hortegay iskudaygaasi dhalinyarada, islamarkaasina xabsiga u taxaabay dhalinyaradaasi. Dhanka kale, waxaa iyaduna jirtay codsi ka yimid wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dube, taasi oo uu ku codsanayay inay dhalinyarada Soomaalidu baraha ay bulshadu ku kulanto ay ku faafiyaan calanka Soomaaliya, islamarkaasina bogga hore amase profile-ka ay ku bedeshaan calanka Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa bilowday kacdoon ay dhalinyarada reer Somaliland ku soo bandhigayaan muxibada ay u qabaan calanka Somaliland. Dhalinyarada gobolka Awdal ayaana iba furay xujada halkudhegeedu ay tahay "Kaygu waa kan", taasi oo noqotay saxansaxo saaqday guud ahaan dhalinyarada reer Somaliland. Xujadani ayaana ahayd mid ay dhalinyaradu isku xujeynayaan inay baraha bulshadu ay ku kulanta ay ku faafiyaan sawiro ay ku xardhan yihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale muuqaalo ay dhalinyaradu ku labisan yihiin calanka Somaliland. Qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal oo ka waramaya xujada halkudhega "Kaygu waa kan" ayaana ka hadlay xujadaasi iyo sidoo kale weyneynta calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lugteeduba ma gaadho Muqdisho. Gobolka Awdal haddaanu nahay dad lagu xanta ma yihin Soomaaliya. Waxaanu nahay anagu xuduntii Somaliland, halkanaa lagu aas-aasay, in halkan lagu dumiyena diyaaruma yihin. Somaliland waa muqadis, Somaliland ha noolaato.
Waxaan leenahay reer Boorama waa Somaliland. Reer Boorama waxa ay yihiin cidi kuma wada hadlayso, waa dad la yaqaano, waa dad Somalilandnimada jecel.
Marka annagu waxaan la jaan qaadnay dowladda Somaliland. Somaliland un baanu nahay, iyaduun baana ku dhalannay, iyaduun baana ku barbaarnay, iyaduun baanan hoos joognaa, calankaasun baanan weligay hoos taagnaanaynaa.
Ree Awdal nahay, Muqdisho waxba nooma soo wado, Muqdishona waxma nooma sheegaysa. Annaga waxaa nahay Somaliland, cadan calanka tawxiidka ku qoran yahay ayaana nahayna.
Xujada halkudhegeedu yahay "Kaygu waa kan" ayaa isku bedeshay mid ay dhalinyarada reer Somaliland gobol gobol uga jawaabayaan, waxaana xujadaasi halkudhegeedu ahaa "Kaygu waa kan" ka soo jawaabay islamarkaasina soo bandhigay dhalinyarada gobolka Togdheer. Saxansaxada saaqday dhalinyarada reer Somaliland ee ay ku weyneynayeen milgaha iyo maamuuska uu mudan yahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaasi kadib u muuqatay mid u jihaysatay dhanka gobolada bariga Somaliland ee Sool iyo Sanaag, taasi oo ay dhalinyaradu ku soo bandhigeen xujada halkudhegeedu ahaa "Kaygu waa kan".
Waa gurigii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waan aqbalay challenge-gii ama xujadii walaahi reer Borama ee halkudhigeedu ahaa "Aniga kayga waa kan". Marka waxaan leeyahay aniga kayga waa kan.
Way aqbashay xujadu iga timi walaalahayga Boorama, aniga kayga waa kan.
Waanu aqbalay xujadii, fariintii ay noo soo direen walaalahayaga Boorame, sidaa walba noo dhaqanka ahayd. Waxaanu xujeynaynaa, fariin u diraynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Kani waa calankaygii.
Annagoo ka jawaabayna challenge-gii ahaa "Kani waa kaygii", calankan maanta waxaan leenahay waa kaayagii, ha jiro oo ha joogo.
Kani waa kaygii, kani waa calankaygii. Xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool.
Kani waa kaygii, kani waa calankaygii. Xornimada naf loo huray, xijidhiigaba u quban.
Aniga calankaygii waa kan, kani waa calankaygii Somaliland.
Waxaan aqbalnay challenge-gii gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Halkani waa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan filaynaa inay gobollada kale intaa dhana nagaga dayan doonto, insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dhalinyarada gobolka Awdal ee iyagu soo bilaabay saxansaxada saaqday dhalinyarada Somaliland ee halkudhegeedu ahaa "Kaygu waa kan", ee lagu weyneynayey milgaha iyo maamuuska uu mudan yahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan ka salaamaya dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo dhan, hadday tahay madaxda qaranka madaxweyne u horeeyo iyo hadday tahay golayaasha iyo hadday tahay dadweynahaba, aad baanu salaamayaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhallinyarada ku dhaqan Boorame ee u bilowday dhallinyaradii Somaliland Inay mataqaana weyneeyaan, inay si cajaa'iba u xusaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexa midab lahaa, ee laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah dhexda ka qorayd, ee xidigta madoobina saarayd, ay soo baxa ballaadhan ay u sameeyeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.